Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa munaasabad soo dhoweyn iyo xog waraysi ah oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed loogu sameeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, rugta ganacsatada, haweenka, aqoon-yahanka, mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dalka iyo ganacsatada dalka Jabuuti ayaa si wadajira u soo dhoweeyey Boqor Cismaan, waxayna uga warrameen xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Turkiga.
Dhammaantiin walaalayaal, ujeeddada xafladdan loo sameeyey waxay tahay soo dhoweynta iyo sharfidda boqorkeenna, Boqor Buurmadow.
Waad gudateen waajibkiinnii. Dadka la sharfo ee bulshada dhexdooda karaamada ku leh in loo garto in la soo dhoweeya wax qaaliya ah, wax weyn ah. Runtii waxaan leeyahay ree Ankarow, waajibkiinnii waad gudateen.
Boqor, saad la socto, dalkan dhaqaalo weyn baan ku sameynay, dad badan baa wax ka bartay, dad badan baa maaragtay meeshaani caafimaad u yimaada, dakhli fiican soo geliya. Waxaanu rajaynaa insha Allahu tacaala walaalahin Turkiga luqad rasmiya in loogu sheegi doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Innagu ka shacab ahaan waanu isxilqaanay, waanu u warranay, adiguna madaxdii farriintaas gaarsiiso ayaan kaa rajaynaa insha Allah.
Boqor, waxaan leeyahay kusoo dhawow weji furan oo farxad badan, qalbiyo aad iyo aad kuu jecel, dhalinyaro rag iyo dumar iyo hooyooyin isku jiro oo u oomanaa araggaaga, soo dhaweyntaadana kaliilaab diyaar ugu noqday. Kusoo dhawow magaalada Ankara.
Waxaan rajaynayaa, maadaama aad tahay boqorkii Geeska Afrika, inaad wax badan oo caqabada ah oo ka jira Turkiga fariimahooda iyo xaaladahoodaba aad naga gaarsiin doonto dowladda Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ugu dambeyntii munaasabadda soo xidhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo uu ka mahad celiyey soo dhoweyntii loogu sameeyey garoonka diyaaradaha iyo weliba xafladan kale ee lagu maamuusay. Sidoo kale Boqor Cismaan inta uu ku sugnaa magaalada Ankara waxa uu booqday Hoyga Afrika oo ah xarun dhaqanka Afrika lagu kaydiyo oo ay gacanta ku hayso marwada madaxweynaha ee Turkiga.
Munaasabadani waa tu soo dhoweyn ah, waa tu farxad ah, waa tu marxabayn ah, waa tu aan ku weynaynayno boqorkeenna sharafta badan leh. Qof Soomaali ah oo qowmiyado kale dhibaatooyinka ka dhaca inta loo diro soo xalliyayoo taariikhda Afrika ku qoran oo Africa Unionka ku qoran, Soomaali ma leedihiin oonan ka ahayn Boqor Cismaan?
Dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan anigu waan jeclahay, raggayga dhaqankuna waanu jecelnahay. Waajib bay nagu tahay meel kastaan nimaadno dadka wixii baahidooda aan aragno, annagaan cidna uga hamranayn, inaannu u gudbinno. Dowladda Turkiga iyo shacbiga Turkiga cilaaqaadkeena ka dhexeeya ee Soomaalida ka dhexeeya waa mid aad iyo aad u ballaadhan weyn. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimi halkan. Codsigii u weynaa uu keenay wuxuu yidhi: dadkayga shacabka halkan taagan waxaan doonaynaa sidaan annagu Turkiga u ixtiraamno, sida ganacsigu nooga dhexeeyo, sidaan wax walba ugu fududeeyo in loogu fududeeyo. Message-kaa u gudbiyey. Caalamka waxaa la ilaashado magaca ugu weyn, sharaftaa ugu weyn. Kulligiin ambaasatoraad tihiin dalka kan, inaad la ilaalisaan dhaqan wanaagga, diinta iyo shucuurteennu inayna ka muuqato ayaa loo baahan yahay. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa inala joogta oo kale hadda gabadh ah guddoomiyaha aqalka dhaqanka ee Guriga Afrika halkan laga sameeyey, saakan soo booqday. Si fiican bay noo soo dhoweysay. Maanta waxaan aad ugu bogay alaabadeennii dhaqanka qaybo ka midaan ugu tegi.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, warbaahinta qaranka ah, magaalada Ankara.